Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo wata diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkida oo ku wajahan koonfurta magaalada Gaalkacyo, xilli Puntland uga digayso Madaxweyne Xasan Sheikh inuu taga halkaas, iyadoo fariinta culus habeenkii xalay ahaa soo saarta. Waxaan soo gudbinaynaa xilliga rasmiga ah ee madaxweynuhu tegayo koonfurta magaalada Gaalkacyo oo la shaaciyey. Qodobada kale waxaa ku jira Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo habeenkii xalay ahaa Muqdisho ka sheegay hadal runtii aada loo hadal hayo.
Waxaan rabaa inaan saddex arrimood u sheego oo loo baahan yahay ama laydinka rabo. Horta marka koowaad, qof walbo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa.
Waa maxay sababta Ra-iisul Wasaare Xamse u dhiirigelinayo in xildhibaanada iyo cid kasta oo baarlamaanka ka shaqaysa ay TikTok furato? Xog ku saabsan arrintaa ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo habeenkii xalay ahaa isaguna hadallo kulul Muqdisho ka sheegay. Haddaba maxay ahayd ereyadii uu sheegay ee uu kula hadlay Puntland iyo xubnaha mucaaradka? Qodobada iyo kuwo kaleaan idinkugu haynaa warkan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in madaxweynuhu tegayo Gaalkacyo isagoo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga wata, hanjabaadda Puntland, hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ah in xildhibaanadu ay furtaan yacni TikTok halkaana ay qorshe ay ka leeyihiin. Haddaba arrimahaasoo dhan ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa la shaaciyey xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh rabo inuu tago koonfurta magaalada Gaalkacyo oo Puntland xalay uga digtay. Puntland ayaa xala ay war ay soo saarta ku shaacisay inay uga digaysa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isku yimaado koonfurta Gaalkacyo, iyadoo sheegtay inay heegan buuxa oo dagaalgelisa ciidamadeeda, islamarkaana ay ka hortegayaan in madaxweynuhu halkaa tago. Haddaba saaxiibayaal, sida aan xogaha ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta Axadda ah ee nagu soo foolle uu tago koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, iyadoo dhinaca kale Puntland ay warqadan soo saarta ay uga digayso madaxweynuhu inuu halkaa tago, iyadoo ku eedeysay inuu halkaa ka abaabulayo qorshayaal kasoo horjeeda amniga Puntland iyo abaabul ka dhana duulaan iyo weerar lagu yahay gudaha maamulka Puntland. Deni ayaa sheegay in uu heegan buuxo geliyay ciidamadiisa, diyaarna ay u yihiin inay weeraraan ama ka hortagaan qorshe kasta oo ka imaanaya koonfurta Gaalkacyo oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh halkaa u tagaayo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh tago Gaalkacyo maalinta Axadda ee soo aadan, laakiin macluumaad hoose oo aan helayna ayaa tilmaamaya in safarka madaxweynaha ay wehli doonaan islamarkaana loo kici doono diyaaradaha F-16 ee Turkiga, kuwaas oo door muuqda oo yacni muuqdo badan ku leh xilligan gudaha Soomaaliya. Diyaaradahaas ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa subaxyada qaar ay hurdada u diidaan dadka shacabka ee caasimadda Muqdisho ku nool, iyadoo la kiciyo guuxooda oo weyn daraaddeedna dadka caasimadda ayaa hurdada ka toosa, maadaama subaxda hore inta ugu badan diyaaradaha la kiciyo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wadanaya diyaaradahaas iyo waa isagoo tegaya koonfurta Gaalkacyo. Indhaha ayaa lagu wada hayaa safarkaas, xilli Puntland ay diidan tahay, Galmudugna ay leedahay meeshan cid laga wareysanayo ma jirto cidda imaanaysa. Sidaa daraaddeed Puntland waa inay derisnimada ilaalisaa, sida xildhibaan xala aan idiin tabina warkiisa uu yacni soo qoray. Dhinaca kale saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ka hadlay munaasabad ka dhacda oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa halkaa ka sheegay hadal runtii aada loola yaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyey xubnaha waa ku jira baarlamaanka inay furtaan TikTok, islamarkaana yacni halkaa uu ku dhiirigeli lahaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa khudbaddii yaabka lahayd ee Ra-iisul Wasaare Xamse jeediyey iyo waxa uu uga gol leeyahay ee ku qasbay inuu dadka ku dhiirigeliyo inay meesha aan idiin sheega furtaan.
Waan u hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan aniga oo ka duulayaa aqoonta aanu leeyahay guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Cabdilqaadir, waxaan rabaa inaan saddex arrimood u sheego oo loo baahan yahay ama laydinka rabo. Horta marka koowaad, qof walbo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa.
Qof aan TikTok furanin baarlamaanka si ugu jiri kara ma garan. Marka horta TikTok furta. Ya. Qodobka labaadna waxaa waaye, waa saan idiin sheegay, waa entertainmentiga iyo saaxiibtinimada iyo qosolka iyo shaqadu way isla socdaane, iyadana u diyaar garooba. Cabdiqaadir waa ka helaysaan. Qodobka saddexaad oo ayadana muhiimka waxaa waaye, qof kastoo waxaad u diyaar garowdaa Cabdiqaadir, waxaad ku qasban tahay inaad saaxiib iskala ahaato. Haddaad rabto inaad waxoogaa Cabdiqaadir guddoomiyaha aad waxoogaa colon noqoto ama aad ka tagto ama aad luuq gasho, asagaan kaa tegayn, wuu ku soo raadinayaa, gurigaa uu kugu iman. Deedna adigaaba marka dambe adigoo socda waa ku qasban tahay inaad la joogto ood la saaxiibto. Weliba kaftanka marka laga tago, runtii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda fadhiya runtii waa baarlamaan aad u qiimo badan oo shaqo aad u badan oo aad u adag soo qabtay muddadii 4ta sano ahayd ee ay soo shaqaynayeen. Wax walbaba oo wanaagsan waa baarlamaankii koowaad buu noqonayaa. Wax kasta baarlamaankii ugu sharci marinta badnaa, baarlamaankii ugu khilaafka yaraa, baarlamaankii wax walba wixii fiicnaa baarlamaankii koowaad buu qaadanayaa baarlamaankan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo caawa halkan jooga guddoomiyihii hore, guddoomiye Sheekh Aadan.
Haddaba maxay kula taha daawada in ra-iisul wasaare Xamse ku dhiirigelinayo xubnihii golaha baarlamaanka ee golaha shacabka in ay halkaa tagaan oo ay hawshooda ka qabsadaan? Dhinaca kale, saaxiibayaal, ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa khudbad jeediyey, iyadoo uu ka qayb gala munaasabadan isla Xamse ka hadlay arrimo dhowr ah uu ka hadlay, mucaaradku weeraray, dhanka Puntland uu ka hadlay, arrimo badan uu ka hadlay. Haddaba saaxiibayaal, khudbaddii madaxweynaha kusoo xiraynaa ee maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintaan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo bi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka gadaal, ereyadii ku habboonaa in halkan laga yiraahdo waa la yiri. Hogaamiye Sheekh Aadanna aada u mahadsan yahayo, guddoomiyaha uu la sii ballamaye. Baarlamaanka keliya ma aha cidda dhihi doonta sidaan wax lama yeeli jirine, annaga dhan waa wada dhahayna haddii hala yiraah. Guddoomiyaha haddii wixii baarlamaanka wixii lagu yiqiinay wanaagga iyo howlkarnimada ahay laga waayo, saan lama yeeli jirin waa la dhahayaa. Baarlamaankaas khilaaf iyo dagaal iyo colaad iyo maxaanku yirahdaa laguma aqoonin marka la barbar dhigo baarlamaanadii hore ee soo jiri jiray. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba sida ay runtii isaga xil saareen waajibaadkii saarnaa in ay sida ugu habboon ee suurtagal ahayd waqtiyadii lasoo dhaafay in ay u gutaan. Runtii howl aad iyo aad u weyn oo taariikhi ay ahayd, dalkana meel aad iyo aad u fiican ayay soo gaarsiiyeen. Inta dhimanna waa sii dhammaystirmi doontaa. Soomaaliyana deganaanshiyahaas unbay u baahan tahay. Qaylada iyo sawaxanka iyo aflagaadada iyo maxaanku raha hadallada aan qofka mas-uulka ah ee ummad dhan mas-uulka ah aan ku habboonayn in ay afkiisa ka yimaadaan iyo colaadaha. Baarlamaankan waxaan soo marnay kuraas la jijibiya, alaab la jijibiya, microfon xarkiisa la gogoyo, dhiig maxaan ku raha xildhibaanada ka yimiday oo dhulka daadsan oo kaamero lagu sawiraayo, wax badanaa oo taariikh horaa lasoo maray. Alxamdulilah, laguma khasaarin, waxbaa lagu soo bartay. Waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaa meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaa in inta ka dhiman xilkiisana Ay si fiican ku dhammaato. Howl aada iyo aada u badanna waaba taalaabo, yacni dalkaani sanado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiican ay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharaftada, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay, annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba, meel aada iyo aada u fiican ayay mareen. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado, dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aada iyo aada uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaan ku rahay qaabdaradana waxa ku dambeynaya sharaf xumada, karaamo darada, maxaan ku rahay, marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo ansaxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaali meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo, maxaanku irahday, kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo maxaanku irahday emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaanku raha cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareen, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga. Ninka caytama, cayda asigunbay ku noqonay. Ninka colaad huriya, colaadda asigunbay ku noqonay. Ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna, Ilaahay asiga unbuu kasoo saaraya. Intaas kadib waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqeyno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guladana waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana, kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uul Lasoo tijaabiyey oo mas-uuliyado duwan hoos ka soo bilaabay darajada dowladnimada ilaa maanta meesha uu maraayo ee waaye. Ma garanayo wax dalkan yaallo, duruufo gaara oo yaallo, culays yaallo, wanaag laga gaabiyey oo in la qabta ay ahayd oo yaalla oo aanu garanaynin ma garanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo horumarkii iyo dadaaladii baarlamaankan uu soo qabtay 4-tii sano lasoo dhaafay in uu guddoomiyaha cusubna meeshiisa kasii wadi doono, muddada sanadka ay baarlamaanka u dhiman inuu sii hagaajin doono oo uu quruxdiisa ku dhammaystiri doono ayaan rajeynayna. Mar kale hambalyaan leeyahay asiga, mar kale hambalyaan leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida qurxoon oo dhib la-aanta ah, culays la-aanta ah u doortay guddoomiyaha cusub. Haddii dadku israaco ceeb maaha. Kuwaan arkaya meelaha ka qaylinayo, ceebeynayo oo dhahay see laysku wada raacay, see dadku intiisa badan ay hal meel u wada aadeen. Dadka intiisa badan meesha wanaagsan ay aadaan, meesha xun ma aadaan. Dadka inta yaraa meesha xun ama meesha aan fiicnayn yaa ku leexato, laakiin dadka badankiisu meelay aadeen haddaad aragto meel fiican waayo. Khayr iyo nabad ayaan u rajaynaynaa. Mar kale hambalyo, bogaadin aan u rajaynaya golaha shacabka, gaar ahaan guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.